Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay, maalin badan nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo xildhibaan Cusmaan Xadoole oo la wareegay deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Balcad, taasoo oo weerar culus oo ku qaaday saaka aroornimadii. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu qorsheynayaa inuu hakiyo kulamada baarlamaanka muddo sanad ah sabab la xiriirta la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo loo soo wada jeesan doono, oo xildhibaano macal wasiiro macal dowladda macal shacabka loo wada jeesan doono in ururka Al-Shabaab laga xoreeyo Soomaaliya. Haddii aan ku hormarno, deegaano dhowr ah ee dowladda federaalk Soomaaliya saaka la wareegtay oo hoostaga degmada Balcad, taasoo laleeyahay waxaa hogaaminaya xildhibaan Cusmaan Xaadalo, kaasoo ahaan jiray taliye hore oo ciidamada hogaamin jiray, kii dadkii hogaaminayay ciidamadii Badbaado Qaran ayuu kamid ahaa, waana taliye sare oo ciidamada aada u yaqaano. Marka waxaa isheeg aad iyo aad ay ugu dadaaleen saakay, maadaama la dhahayay dagaal maysan qaadin dowladda ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saakay iyo shalayba dagaalo ayay qaadeen. Shalay waxay qabsadeen deegaanka Xawaadley oo hoos tagta degmada Balcad, saakan waxay qabsadeen ilaa saddex degmo kale. Marka aad iyo aad ay dadaal aad u fara badan ayaa halkaas ka socdo. Marka ciidamada dowladda dadaal fara badan ayay sameynayaan. Waxaa kaloo ciidamo shalay ay gaareen magaalada Beledweyne, kuwaasoo ka qayb qaadan doona dagaalka gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo maanta bixi doona isla ciidamo kale oo ciidamadii shalay ka tirsan ay waxay ka bixi doonaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo gaari doona magaalada Beledweyne, kadibna dhulka lasoo marin doono oo la geyn doono furmaha hore ee dagaalka. Marka hore deegaanka Hiiraan waxaa la dhahay beelaha qaar way hakradeen inay la galaan ururka Al-Shabaab kula dagaalamaan, laakiin beelo badan ayaa kasoo jawaabay. Halkaas ayaana ciidamada la isugu geynaya. Waxaa leeyahay ciidamada ugu badnaa ayaa halkaas la isugu geeyey. Marka maanta Cusmaan Xadoole iyo taliyaashii la socday iyo xildhibaanadii iyo guddoomiyihii degmada Kaaraan xataa wuxuu ku sugan yahay aagga Balcad. Waa guddoomiyaha degmo ka tirsan magaalada Muqdisho oo guddoomiyaha degmada Abshir ninka la yihahdo wuxuu ka qayb qaadanayaa dagaalka oo gobolada dhexe ilaa iyo Hiiraan lagu xoreynayo oo ka qayb qaadanaya. Marka dagaalkan inaan dagaal loo kala harin oo yahay waa muuqataa. Dowladda federaalk Soomaaliya dadaal ayay wadaa. Maalin dhowto arrimaha Caldheer waatay soo bixiyeen, la dhahay Caldheer woo dhintay iyo ma dhimanin, iyo markii dambe wuxuu soo hadlay Caldheer asagoo dhaawaca, hadalkiisana laga dheehan karay. Waxaa laga dareemaya Caldheer inuu dhaawac yahay, hadalka uu ku hadlayo in uu meel dheer ka hadlayo la dareemayo. Marka Caldheere dhaawicii dadka qaar saaka waxay leeyihiin, sirdoonka Soomaaliya waxay leeyihiin woo dhintay ninkaas, way ku adkeysanayaan, haddana wuu dhintay leeyihiin. Marka waa dagaalka iyo dagaalada iyo howlgallada iyo saraakiisha la dilay iyo waxa way sii badanayaan mar mar ka dambeysa. Dowladda federaalk Soomaaliya dadaal fara badan ayay wadaa, meelo badan ayna howlgal ka wadaan. Haddana waxaa leeyahay duulaanadii ugu waaweynaa ururka Al-Shabaab waxaa waa hadda diyaariya, hadda wixii ka horreeyey waxba ma jirnaa leeyahay. Dagaalka rasmiga ah hadda ayuu bilaaban rabaa. Marka ciidamada dowladda Cusmaan Xadal oo hogaaminayay Balcad iyo aagageeda iyo meelahan wix ku jira tuulooyinka dhan ku sifeeyey saakay, saddex tuulo ayuuna gacanta ku dhigay oo degmada Balcad hoos tago. Waxaana leeyahay ciidamadu ay sii fidinayaan. Marka waxaa laga baqayaa ciidamada markay Shabeellaha Dhexe iyo Cadale iyo dhulkaas ay jiraan in hadhow haddana gadaal laga soo maro, meelahan gadaal dagaal looga bilaabo ka baqaya. Marka waxay sifeynayaan Muqdisho ilaa iyo Balcad ilaa iyo meelaha ku xiran oo dhan, degmada Jowhar iyo dhulkaas oo dhan, in macnaha hareeraha tuulooyinka iyo meelaha ku dhumanaya ceelasha iyo meelahaas dhan laga sifeynaa. Marka dowladda federaalk Soomaaliya dadaal badan ay wadaa, guul fara badan ayaana soo hoosay. Ciidanka macsuuliyada dadka deegaanka kaashanayaan. Marka waxaa la dhahay ururka Al-Shabaab dagaalka hal meel ayaa looga soo wada jeesanaya, ma jirto wax la qaban karo oo kaleeto, ma jirto dhaqaaqa dhan. Xataa Xasan Maxamed wuxuu qorsheynaya leeyahay in waddanka dhan xaalad degdeg oo geliyo si ururka Al-Shabaab go-aan looga gaaro. Marka safaaradda Soomaaliya ku taalo oo Maraykanka uu leeyahay, ninka la yidhaha Lora Andri ayaa saa ka hadlay, wuxuuna soo dhaweeyey in ciidamada macuusleyda iyo dadka deegaanku ay dagaalka aada u galeen, guulo fara badan ay kasoo hoyeen, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wuxuu kaloo sheegay in hal beel lagu hakraday dagaalka, beelaha kalena ugu baaqay inay dagaalka ay ka qayb qaataan. Marka hadalkaas muddo dhanaa lagu baaqbaaqay, laakiin beelo badan ka soo jawaabay. Beesha Mursade, beesha Habargedir iyo beesha Abgaal intaba way ka jawaabeen, dagaalkan waa ku jiraan. Teeda kale dadka waxay iska dhaadhicinayaan in hal beel bis meesha ay ka dagaalantay. Meesha hal beel kama dagaalamin, hal beelna ma dagaalami karto. Ururka Al-Shabaabna ciidamadooda iyo intay la egyihiin waa la ogyahay. Marka ciidamadii dowladda ayaa kaabaya, ciidamada dowladduna beel ma lahan, ayagoo beelaha Soomaaliyeed la eedana dhan ee ku jiraan ayay dagaalamayeen. Marka hadda waxaa kusii biiray ilaa saddex beeloo kale ciidankeeda meesha kusii biiray. Marka xaalku waa adag yahay, beelaha Soomaaliyeedna waa isbahaysteen, ururka Al-Shabaab se iskaga xoray lahaayeen ayayna u diyaar garoobeen. Dadka shacabkaana waa waxay la daba taagayeen hiil iyo ho, meel walba ururka Al-Shabaab maraan way soo sheegayaan, saraakiishooda meesha maraan ay soo sheegayaan, meel alla meesha ay ku arkaan Shabaab horey telefoonka soo diraan, dowladda soo wacan, waxay leeyihin kaalay waxan meeshaana joogaan weerar ku qaada. Sidii ciidamada dowlad deegaanka iyo dadka shacabka dowlad deegaanku ay sameeyeen oo kale ayaa hadda shacabka Soomaaliya magaalada Muqdisho iyo dhulka hareeraheeda ku sugan ilaa iyo gobolada dhexe ilaa meel kasta ku sugan waxay ku dadaalayaan in ururka Al-Shabaab meesha maraan soo sheegaan.
Marka dowladdu halkaas guul ayay ka gaartay. Dowladda hore Soomaaliya waxaa leeyahay ka faa'iideysan weysay kacdoon saan oo kale uu dhacay qaraxii Soobe, laakiin hadda dowladdan inay ka faa'iideysanaysa umaleysa kacdoonka markuu dhaco. Marka kacdoonka markuu dhaco haddaadan la jaan qaadin meel ma gaaraysid. Marka dadka waxay leeyihiin xataa waxay ballan qaaday dowladda inay u argudi doonto dadkii qaraxa Soobe ku dhintay oo dhowrka boqol oo qofood ahaa, kunka qofoodna ay ku dhaawacmeen, inay u argudi doonto, weliba magacyo ayay u bixisay. Marka dadaal fara badan ayay sameynayaan ciidamada dowladda. Marka haddaan aan taas ka gudubno, dagaaladaas iyo guulihii ay ka gaareen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo diyaargarowga ciidamada haddaan ka gudubno, waxaa kaloo leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay wuxuu qorsheynayaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya la kala diro muddo hal sano ah. Wuxuu ku baaqayaa leeyahay waa war oo micnaha sir ah oo aan banaanka weli usoo shaac bixin, laakiin hadday run noqoto waxba dhib ma lahan, waa wax fiican. Wuxuu baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulamadiisa faraha badnaa iyo waxyaabaha faraha badnaa ka doodi jireen ayaa meesha laga saaraa. Hal sano wuxuu dhahay fasax ayay galayaan. Fasax markay galaan waxaa leeyahay dagaalka ururka Al-Shabaab ayaa loo soo wada jeesanaa. Xildhibaanada hadda qaar aaga hore ku sugan ilaa iyo Galguduud, ilaa meel walbay kusugan, Dhuusamareeb kusugan yihiin, Beledweyne kusugan yihiin. Ninkii Sambal show arkaysay iyo xildhibaanadii la socday Sacdiyo Samtar iyo Khadiijo Diiri iyo aagay jiraan. Maxaa ku soo haray Cismaan Xaadoole iyo rag kaloo fara badan iyo Maxamed Cajiib ninka la dhahaya isagana oo madaxa TV-ga Dalsan ahaa, wuxuu jiraa dagaalka. Marka waxaa laleeyahay xildhibaanada naftirkoodaba dagaalka hogaamin doono si ay u dhiirigeliyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo dagaalamaya. Marka markii taas laga gudbo, waxaa leeyahay halkaas sano wax kulana ma jiri doono, sababtoo ah awood dhan ee la haysto waxaa laisugu geynaa sida loola dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab. Haddii taas run noqotona waa wax fiican. Dadka hadda madaxweynaha Soomaaliya eedi jiray ama oo mucaarad ku ahaan jiray intooda badan hadda way taageerayaan. Waxay ku taageerayaan in nimankaas dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliya in laga dul qaado, sababto waxay leeyihiin waxa anaga aan Xasan Maxamed ku eedi jirnay wax ka weyn oo hadda qabanaya. Xasan Maxamed lagu eedan jiray dowladdiisa inay mushaaraadka ay ku yareysay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu eedan jiray in corruption ee dowladdiisa ay ku badneed oo xagga dhaqaale lunsiga waxyaabaa lagu eedan jiray. Hadda ciidamadii sidooda ay lacagta u qaataan, akoonadii sidooda ay ugu soo dhacdaa. Dadkan waxay uga mahad celinayeen dowladdii hore oo sameysay dadaalkaasi. Xasan Cali Kheyre oo waxaa laleeyahay nafsadiisa 10 jeer ay halis u gashay inuu ciidamada finger printiga waxyaabaha la yirahdo loo sameeyo ama lacagta farahooda inta la daawacay 30,000 oo ciidan ah u diiwaan gashay dowladda laga soo reebay 16,000 sida sharci ah oo nadiif ah loo sameeyey. Ciidamada dowladdana ay lacagtooda akoonka ugu soo dhacaysa bilaa muran, ayadoo la weydiinin, si automatically lacagta ay akoonka ugu soo dhacayso. Weli lacagta akoonka ay kusoo dhacdaa. Xasan Cali Kheyre iyo dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa looga mahad celinaya dadaalkaas faraha badan ay ku sameeyeen. Weliba waxaa leeyahay Xasan Cali Kheyre 10 ilaa iyo 13 jeer ayaa loo hanjabay oo weliba laysku dayay in la dilo oo la dhahay ka joog, maxaa la dhahay, waxaan aad diiwaangelinaysid iyo ciidamadan aad qoraysid ka joog, sababtoo nin walba oo xildhibaana, nin walba wasiira, nin walba oo tuug ah, 15 iyo 20 iyo 30 xildhibaan oo 30 sargaal ama ciidamo beena u qornaa. Markaasoo lacagta isagoo xildhibaan gurigiisa isaga soo dhacaysa, akoonkiisa isaga soo dhacaysa. Marka waxaasoo dhan waa laga gudbay. Dowladnimada wax badanaa soo qabsamay. Dowladda hore dadaal badan ay samaysay, dowladda hadda joogtana dadaal ay wadaa. Dowladnimada Soomaaliyana waxaa leenahay Ilaah ha guuleeyo. Marka dadaalkaas hadda weli wuu socdaa. Xasan Maxamed waxyaabihii lagu eedeynayay waxaa kasii muhiimsanaa leeyahay shaqada hadda uu hayo, shaqadii la rabay in la qabto oo awoodda in laisku saaro ururka Al-Shabaab, waddanka laga xoreeyo, guul fara badanna dowladda ay ka gaarto, dowladda Soomaaliyana gacanta ay ku dhigto, maamul goboleedyadana ay farta ugu yeerto ayaa dadka aad u taageerayaan. Marka waxay leeyihin Xasan Maxamuud waan ku taageersanahay, guushaadana kusii soco. Waxaan halkan hambalyo ugu direynaa qaranka Soomaaliya oo shalay guuleystay oo aan micnaha koobka CECAFA 17 jirada Soomaaliya ku guuleystay. Hambalyo aad aad iyo aad u weyn ayaan shacabka Soomaaliyeed aan u direynaa. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Waa markii ugu horreysay Soomaaliya ay 30 sano kadib ay koobka guuleysatay, maadaama dadaal fara badan dhalinyaradaas ay sameeyeen. Marka shacabka Soomaaliya hambalyo ay iska soo dabadhacaysa meel walba, annagana hambalyada ayaan ka direynaa qaybta ciyaaraha. Waana ku mahadsantihiin akhyaare la socodkiina barnaamijkeena. Tan iyo kulanteen dambe xiisal waxaan kaga tagnaa sidaas iyo nabadgelyo.